Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Ciddin oo waraysi gaara siiyey telefishinka qaranka Somaliland ayaa ka warbixiyey howlaha horumarineed ee ka socda magaalada uu maayirka ka yahay. Maayirku wuxuu kale uu soo dhoweeyey heshiiskii ay dhowaan kala saxeexdeen dowladaha Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ee ku saabsanaa maalgelinta marsada caalamiga ee Berbera. Heshiiskaasoo maayir Ciddin uu ku tilmaamay guul soo hoyatay guud ahaanba qaranka Somaliland, gaar ahaanna magaalada dekedu ku taalle ee Berbera.
Waxaa la ii doortay oo ay bulshadeedu ii dooratay inaan bulshadeeda horumariyo keliya. La ima dooranin inaan wax problem la yidhaahdo ama waxyeelo ku ah ama wax shacbigayga dhibaya inaan ka shaqeeyo. Aad baan runtii usoo dhaweynaya, waana riyadayada annaga inay magaaladu iyo dalkuba investment helaan oo la maalgashado. Waa hankayga iyo himiladayada weeyaan. Dadka iyagu waxaan aaminsanahay inay guurayaan, ay nolol ka guurayaan, ay nolol noogu guurayaan ayaan aaminsanahay. Waxaa jira dad horumarku dhibo, waxaa jira dad uu wanaag ku dhibo. Waxaan leeyahay bulshadeeda, waxaan leeyahay meeshay 442 milyan oo dollar gelayso oo investment, cidda ka shaqeynaysa ee ka qabsanaysa wax ee ka shaqeysanaysa, hadday aqoontahay kaga qeyb gelaysa, hadday injineer tahay ka howlgelaysa, hadday muruqmaal tahay ka howlgelaysa, waa dadka reer Berbera wey. Marka iska daa 400 oo milyane, $10 hadday soo gelaysa magaalada, anigu waan soo dhaweynaya.
Cabdishakuur Ciddin, maayirka Berbera, oo aan wax ka weydiinay isfaham waa la sheegay inuu ka dhex jiro maamulka magaaladaasi iyo qaar ka mid ah saxaafadda ka howlgasha, ayaa sidan ku jawaabay.
Saxaafadda waxaan la kulannay, waxaan u yeedhnay, inta badan propaganda wax la yihahda baa jirta oo halis ku ah oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa inoogu sheegay. Dad islaama baynu nahay, diintu intay ka hadashay fidnadu iyada dilka ka xun buu Ilaahay leeyahay, alfitnatu ashaddu min alqatl. Marka waxa weeyaan waxaan u aragnay annagu saxaafadda ka howlgasha degmada Berbera ama gobolka Saaxilba ka howlgasha, waxaan u aragnay inay qeybta khalkhalgelinta iyo propagandada iyo kicinta dadweynaha inay ka shaqeynayso ee aanay ka shaqeynin dadka wanaageeda iyo horumarkeeda aanay ka shaqeynin ayaan u aragnay. Sidaa awgeed waxaan isugu yeedhnay saxaafaddii gobolka, heer gobol oo dhan joogtay, wixii joogay magaalada oo dhan, ama jaraa'id wax ku qoro ama website ha update gareeyo ama muraayad ha qaatee. Waxaan la kulanay sida waan soo horfadhiisanay. Waxaanu ka shaqeynaa waajibaadkayga qaran, wuxuuna farayaa waxaa ugu horreeya aanu ka shaqeynaa waa nabadgelyada wey. Nabadgelyada wixii aan uga baqanno ama cabsi uga dareenno, nabadgelyada wixii khalkhal gelinaya, dee waajibaad qaran baanu leenahay, waanu maraynaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad nabadgelyada nala ilaalisaan, iskaga garab taagtaan oo inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan ayay ahayd. Sidaa awgeed waxay ballan qaadeen inay nagala shaqaynayaan. Waxaan u sheegnay wararka qaar, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabiin fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalati ayuu Ilaahay leeyahay, isagoo Nebi Maxamed la hadlayaa. Waxa weeyaan warwararka wixii qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeennaba wax yeelaya inaad ka ilaalisaan. Xitaa hadduu run yahay baanuna ku nidhi, xitaa hadduu jiro waxaan leenahay inuu qofka muwaadinku wuxuu muwaadinku usoo dhimanayay, usoo halgamayay, usoo dagaalamayay inuu ku dadkiisa iyo bulshadiisu ay nolol fiican oo raaxo leh ku noolaataa.
Ugu dambayntiina maayirku waxa uu fariin u diray bulshada magaalada Berbera oo uu ugu baaqay inay isgarab taagaan mashaariicaha iyo maalgelinaha caalamiga ah ee lagu horumarinayo nolosha dhaqan dhaqaale ee dadweynaha Berbera.